Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, Allah tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno, taasi baynu adduuniyo aakhiro markaa aynu ku badbaadaynaa. Cirbaad binu Saariya wuxuu uhi nebigaana waaniyey waano oo qalbiyaduna la gelgisheen, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Markaa waxaanu ku nidhi bu rasuulka Ilaahayow, mid safar iyo socdaal tegaya sidiisii baad noo waanisood noola hadashay, dardaaran baanu kaa doonaynaa. Afar qodob buu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu soo horreeya muxuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idin farayaa oon idiin dardaarmayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsataan, inaad ismaqashaan ood kala dambaysaan, inaad markaa waxa weeyaan diinta gowsdambeed ka dhigataan. Aniga dabadeed khilaaf badan baa arki doontaan, sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan gowsdambeed ka dhiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bidaca iyo khuraafaadka iyo waxyaabaha diinta lagu soo darayo iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan dardaarankeennii koobaadi wuxuu yahay ee aynu isdardaaraynaa qof waloo innaga inaga mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, Allah tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno, taasi baynu adduuniyo aakhiro markaa aynu ku badbaadaynaa.